Aan cidina u dirsan. Nimankani dalka isimay u yihiina, wasiirra ma aha, madaxweynihii dalkana ma aha, xukuumadna maaha. Waa dhaqan. Dhaqanku wuxuu xaq u leeyahay wixii bini aadamku ka shiraayo oo ummaddu isweydiinayso inay hoos isu weydiiyaan, inay dhaqanka iyo ummadda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa beelaha ku kala jira iyo waxa dhacaya weeye shaqadoodu. Laakiin waa garan leeyihiin ciyaalakan agoontahay oo laysu soo wada ururiyey oo aan nafta buuran lahayn, oo markay mushaharada xoogaadii odaga ee meelaha laga qaadqaadan jiray dalku dagaal gala waayaan guriga soo xiranaya, dadkay isimada u yihiin iyagaa garanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay Sabti, 25-kii bishii 10aad 2025, halkan waxaan rabaa inaan arrimo ila soo gudboonaaday, wixii Ilaahay ii garto, inaan ka hadlo. Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin niman yidhi waxaanu nahay isimadii Puntland ama waagii hore ahaaba, oo maali aana dhoweyd intay meel galeen qoraal soo qoray: waa in laysu yimaado, waa in wax laysqaybsado, waa in beeluhu isu yimaadaan, waa in afaaro waxay ka hadlayaan aan cidina u dirsan. Nimankani dalka isimay u yihiina, wasiirra ma aha, madaxweynihii dalkana ma aha, xukuumadna maaha. Waa dhaqan. Dhaqanku wuxuu xaq u leeyahay wixii bini aadamku ka shiraayo oo ummaddu isweydiinayso inay hoos isu weydiiyaan, inay dhaqanka iyo ummadda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa beelaha ku kala jira iyo waxa dhacaya weeye shaqadoodu. Laakiin waa garan leeyihiin ciyaalakan agoontahay oo laysu soo wada ururiyey oo aan nafta buuran lahayn, oo markay mushaharada xoogaadii odaga ee meelaha laga qaadqaadan jiray dalku dagaal gala waayaan guriga soo xiranaya, dadkay isimada u yihiin iyagaa garanaya. Annaga saacaddan laga bilaabo waxaan u haysanaa wiilashii baddaa ku wiilashii buurtaa ku dhammaaday. Barkee waxay siboodgaraynayaan nimankii lala dirirayay oo Daacish iyo Aranjan. Aranjan ninkii waxaan arkayay kii halkaa wuxuu u sacabinayaa isimadu waa mahadsan yihiin. Isimadu ma mahadsane, waa khaldan yihiin. Hadday adiga ku mahadsan yihiin oo Aranjan aad isku Aranjan tihiin, nimankaasina waxaan ha aadeen meeshii laga rabo ha aadeen. Dalkan isima sidaa ugu noqon maayaan, sidaana ku maamuli maayaan. Annagana isima nooguma aha. Dalku dagaal buu ku jiraa. Wiilal yaryar oo 25 jiraabaa buuraha ku dhammaanaya, xabad baa dhafoorka ka dhacaysa, cadow bay la dagaalamayaan. Kaa surka dheer oo annaga beeldaajaan noo ah waa ninkii guriga laga dagaalamaya awowihiisaa leh. Neesha la yidhaahdo Tuurmasaale, Xaaji Cabdullaahi Maxmed Beeldaaji, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, awowihiis taariikhda lahaa meeshuu deganaa weeye. Kaala dagaalan baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadaba waxaan u ahay madax baan u ahay. Dee haddaad labadaba madax u tahay, ninna wuxuuma sheegayso. Warkaad shalay adigu tiri baa kuu yaal, kuwaa dhinacyada kaa fadhiyaan waa kula mid. Ninka la yidhaahdo Calbari nin wuxuu kala soocan yihiin oo dalka ka hadla oo jaa'ifooyinka iyo waxa dhaca ka hadla buu ahaa. Laakiin hadday maanta sidaa u shireen oo Aaranjaan warkoodii dhegaysanayaan, waxaa loo haystaa wiilashii buurtaa ku dhammaaday, dhiiggoodii iyagaa qaba adeer, waana Daacish iyo dadka lala diriraya. Waxba isima annaga nooma aha. Dadka in runta loo sheeg rumeeye baa rag ma kala saaro. Isinkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Naguma matelaan sidaa. Dadka isima u yihiin iyagaa garanaya. Waxyaalaha ay qabteen oo ku hadleenna waa asbano, wax qof isina ku hadli kara maaha. Isinka maxaa loo doortay? Maxaa adiga lagu doortay? Horta shaqadaada inaad taqaan baa fiican. Deni waxaan leeyahay dhaqanka iyo dowladda kala saar. Wiilashan koofiyadaha leh oo isimada oo madaxtooyada ku ordaaya oo 4 ilaa sax gaariga saaran oo gaariga bilad buruufkaa saaran oo madaxtooyada ku sii socda, stop baan leenahay, stop. Hadday ku joogi waayaan dhaqanka, nin walba gurigiisa aado. Reer baa soo doortay, reerkii soo doortay baa nin kala dooranaya. Naguma matelaan sidaa, kuma raacsanin.
Dalku dagaal buu ku jiraa, iyagu dowlad maaha. Nimanka ay leeyihiin ha laysu yimaado oo xildhibaanna ha la bedelo oo kan ha la yeelo oo baarlamaanku ha isu yimaado, amarka ayaa leh madaxweynaha iska leh. Madaxweynuhu dalka dagaal buu ku jiraa. Dagaalka inta buuraha laga dhammaanayo non stop, nin hadli karaa ma jiro. Jaab kowaad hadal dhaqan ma aha hadalka aan ku hadlaya, laakiin cara iga keentay. Waxay nimankaasi ku hadleen baan waraaqii akhrinay, waa dhegaysanay, horay baanu waxyaalo badan ugu dulqaadanay. Dagaalka iyadoo halkaa buurta loo xirtay oo gabdhihii tuutaa qaateen oo wiilashii qaateen oo dhallinyaradii qaateen oo odayaashii qaateen oo nin walba qorigiisa dhegta qabsaday, midna dabay buu u cararay, midna meelahaasa la wareegayay, baasaboorro dibaddaayoo meelaha lala warwareegaa laleeyahay. Aada dalkii ha ka timaadeen. Ciyaalka agoonta annaga nama metelaan, ninkay isin u yihiin iyagaa yaqaan. Awal baanu ula buuxa ugu dhutinaynay. Hadday waxyaalaha ku hadleen oo golaha usoo fadhiisteen, annaga wax dhaquseeya maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada buurta ku jidha, nimankaa isimada sheeganaya oo wakhti kaama tegin weli, Aaranjaan noqday, Aaranjaan iyo Daacish, nimanka buurta saaran iyo Aaranjaan noqday. Waxaa jira dowlada taageera nimankaa buurta saaran. Xasan Sheikh baa ka mid a, Aaranjaan baa ka mid a, nimankaa isimada hadda guriga xirtay baa ka mid noqday. Annagu waa la diridhaynaa, waxayna noo yihiin cadowga lala diridhayo. Dalka ma metelaan, ninana isuguma soo fadhiisan karaan. Karaamadoodii bay ku ciyaareen. Meeshay aadayaan iyo dadka isin u yihiin ayaa garanaya. Saraakiisha, dhallinyarada, gabdhaha sharafta badan, hooyooyinka, ganacsatada u dagaalamaya buuraha oo u diriraya dalka oo u dagaalamaya inay dalka wax ka qabtaan oo u dagaalamaya inay cadow la diriraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Siciid Cabdulaahi Deni, Professor Siciid Cabdulaahi Deni, marwadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wiilka guddoomiye ku-xigeenka, annaga siyaasadda reerka ninkaasaa ku matela. Waari maysida waara ka horo. Maxamed Baari dadkii isagaa ka soo dhex baxay, annagoo kama soo dhex saarin. Wiilkaa bannaanka degay baa nagu matela. Xaaji Bakiin baa nagu matela. Waxaa nagu matela ninka la yidhaahdo nimankaa tuutaa sita oo dhallinyarada ah. Waxaa nagu matela saraakiisha. Waxaa nagu matela Ciise oo sarkaala. Waxaa nagu matela Hoori. Waxaa nagu matela ciidamada BMDF. Waxaa nagu matela wiil tuuta sita oo dhan. Waxaa nagu matela Ayuub. Kaliya ban wiilashaa dhexda xirtay baa nagu matela. Annaga nin intuu guri soo xirtay doonaya wiil xildhibaana oo xoogaa ka qaato, goortii xildhibaan loo baahan yahay imaanaya, isagaa yaqaan dalka ninkuu isinuu yahay. Nimankaasi bohol bay ka dhaceen, karaamadoodii bay ku ciyaareen. Adeer gacaliye, sharaftii bay iska qaadeen. Annagana sidaa naguma matelaan. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.